Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, Raxmaanku raalin ha idinka ahaado. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ragga aan ka daalin, ka gaboobin ee aan ka caajisin gulanka gogasha ama gulanka ay lamaanuhu iskugu yimaadaan ee gogasha. Laba bays u ah ama dhidib u ah ama udubdhexaad u ah ayaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan. Muhiimadda aynu ka leenahayna waxa weeyaan waa tilmaam iyo toosin iyo inaynu farta iskugu fiiqno meelaha ragga kabi kara ama xoojin kara ama saru qaadi kara inuu ilaaliyo ninku uu ilaashado awooddiisa ragannimada muddo dheer. Haddaba labadani waxay kala yihiin self restraint iyo nourishment. Waa labada dhidibka u ah ee ninka u tamarin karo ama uu ku xoogaysan karo ama u ilaalin karo raganimadiisa inta uu nool yahay. Self restraintka waxaa la yidhaahdaa inuu ninku isku badnaado, inuu ninku feejignaado, inuu ninku isla socdo, inuu ninku isxakameeyo, inuu ninku ogaado mar kasta iyo xilli kastaba awooddiisa raganimadu inay ku xidhan tahay sida uu socodka u badiyo, sida uu kulanka gogosha ugu soo laalaabto, sida uu xilli kasta uga agdhow yahay haweenka, ama uu iska ilaaliyo inuu ku dhaco oo uu ku simbiriiraxdo waxyaabaha nuglayn kara ama daciifin kara raganimadiisa, sida aafada foosha xun ee bulsho ahaan aynu in badan ka dignay ama muuqaaladeenna caafimaadku ay diiradda saareen ee dhallinyarta iyo guud ahaanba bulshada aynuga dignay. Inuu ninku naftiisa kantaroolo, inuu ninku naftiisa uu xakameeyo oo baahiyaha markaas uu qabi karo haweeney ama baahidiisa dhinaca hamadda inuu aada u ilaaliyo. Taasi waxay ka qayb qaadataa inuu ninku muddo badan isceliyo, awooddiisu fiicnaato, raganimadiisu fiicnaato, xataa aanu quruxdiisa lumin oo qaabkiisa iyo muuqaalkiisa intuba ay ahaadaan mid nashaad iyo awood iyo karti badani ay ka muuqato. Qodobka labaad waa nourishment. Waa inuu ninku isnafaqayn karo oo uu isku badnaan karo. Waxyaabaha laysku nafaqeeyo ee dhinaca raganimada waxyaabo badan baynu ka tilmaamnay. Waxaynu in badan aynu farta iskugu fiiqnay isticmaalka lowsadka noocyadooda kala duwan. Haddaba midhaha lowska iyo qudaarta iyo hilbaha iyaguna sidoo kale xoolaha intuba waxay ka qayb qaataan iyo ukunta dabeecigaahiba in raganimadaada ay xoojiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.